Dad badan waxay isweydiinayaan maayarku halkuu kaga maqnaa xafladda. Bal maayar Mooge isagu halkuu kaga maqan yahay xafladdii maanta qabsoon?
60% deegaanka aanu ka soo jeedin meeyarku ayaa waxqabadku ku badan yahay kuna badnaa saddexdii sannadood iyo barkii aanu joognay. Waddooyinka ugu badanna halkaasaa laga dhisay. Injineer baan ahay, anaa og gunta yaa haddii xisaabtan doonayaan anaaba u diyaara oo tusaaya inta wadee loo dhisay, meelaha laga dhisay iyo sida loo wada. Mucaaradnimadii iyaa ku cusub qoladan, marka waxaan leeyahay iska yara suga in yar, wax kastaba way hagaagi.
150kana.
150ku waxa weeyaan waa waddo aad u weyn, kana weyn Somaliland oo dhan. 19 milyan weeye, waxay la mid tahay bybaaska. Yaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka uu Ciro qabsado waddanka oo ah hadda, waxaanu filaynaa taa bybaaska iyo 200 iyo ka badan ba inaanu dhisi doonno Hargeysa. Hargeysana lama kala laha. Waxaan leeyahay Hargeysa annagu sidaan ku soo kornay carruurnimadkii, Hargeysa mid qura ahayd, teedii baanay ku soo noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Odayaal, hadda waxaa dhinacayga ku sugan xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwaa oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, waa ku soo dhoweynayaa. Caleemasaarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qabsoomay, sidee buu kula muuqdaa?
Aan si qurux badan ba ayuu u dhacday caleemasaarkii. Waxaana leeyahay reer Somaliland oo dhan, Cabdiraxmaan maanta isagaa madaxweynaha, Muuse Biixina si fiican buu yeelay. Waxaynu ka shaqaynaaba waa walaalayntii ummadda reer Somaliland iyo sidii dadka iyo dalkaba loo horumarin lahaa, ee dhaqaalaha dib loo kobcin lahaa, ee meel kasta oo dhibaata ka jirtaba dhibaatada looga xalin lahaa. Waxaanan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro maanta, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inuu noqonayo kii ummadda walaalaynayey ee soo dhoweynaya cid kastaba. Xafladdiina si qurux badan bay u dhacday. Waxaana maamulayay xukuumaddii hore ee joogtay, madaxtooyada ayaa maamulaysay, iyadaana mahaddaa leh. Si fiicanna hadda wuu uga soo baxay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo runtii shaqo badan qabtay, laba doorasho istasaaran qabtay oo aanay hore u dhicin, taasina taariikhday u gelaysaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii xildhibaan, xafladdii baad hadda ka soo baxday. Dad badan waxay isweydiinayaan maayarku halkuu kaga maqnaa xafladda. Bal maayar Mooge isagu halkuu kaga maqan yahay xafladdii maanta qabsoontay?
Aan taa isagaad weydiini doontaa. Anigu xildhibaan golaha deegaankaa baan ahay. Yaa qofka bini aadmigana brotocoolka haddaanu qayb ka ahayn, yaa wixii meesha ka dhacay dee waxa maamulaysay dowladdii hore, xukuumaddii hore maamulaysay. Marka xukuumaddii hore iyo meeyarka weydiiya.
Waay, ugu dambayntii xildhibaan, buuq baa jira aan golihiina deegaanka iyo dad sawaxan baxaya. Bal maxaa arrimaha kaaga baxay maayarkii iyo golihiina deegaankaba la isweydiinayo laleeyahy kaalaya nala xisaabtama?
Horta mid ogaada, dadkani xisaabtay doonayaan dee inay xildhibaanadooda u yeedhaan oo ay la xisaabtamaan bay ahayd, kadibna xildhibaanadu u yeedhaan fulinta. Ma aha meeyarka qura, waxa weeyaan meeyar ku-xigeenku iyo xoghayaha iyo meeyarkuba waa qayb ka mida fulinta magaalada oo iyaga in lala xisaabtama ay tahay. Xisaabtantan ay sheegayaanna golaha deegaanka ayaa la xisaabtamaya oo hor keenaya waxay ay u baahan yihiin ummaddani. Laakiin mucaaradnimadii iyaa ku cusub qoladan. Marka waxaan leeyahay iska yara suga in yar, wax kastaba way hagaagayaan.
Diidkana maxaa kaaga baxay?
Cashuurdiidka dee cid kastaba way odhani jirtay, laakiin waxa weeyaan cashuurta ninka diidaya sababtuu diidayo waa inuu sheegaa. Yaa ma aha ninbaa.
Waxay leeyihiin waxqabadka deegaanka maayarka ayaa ku badan yahay, deegaankayga wax waxqabada kama socdo. Taa maxaa ka leeday?
60% deegaanka aanu ka soo jeedin meeyarku ayaa waxqabadku ku badan yahay kuna badnaa saddexdii sannadood iyo barkii aanu joognay. Waddooyinka ugu badanna halkaasaa laga dhisay. Injineer baan ahay, anaa og gunta. Yaa haddii xisaabtan doonayaan anaaba u diyaara oo tusaaya inta wadee loo dhisay, meelaha laga dhisay iyo sida loo wadaba.
150kana.
150ku waxa weeyaan waa waddo aad u weyn, kana weyn Somaliland oo dhan. 19 milyan weeye, waxay la mid tahay bybaaska. Yaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka uu Ciro qabsado waddanka oo ah hadda, waxaanu filaynaa taa bybaaska iyo 200 iyo ka badan ba inaanu dhisi doonno Hargeysa. Hargeysana lama kala laha. Waxaan leeyahay Hargeysa annagu sidaan ku soo kornay carruurnimadkii, Hargeysa mid qura ahayd, teedii baanay ku soo noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad ba maastay.